Horaanu marnee hurdada wankasa jidnay waa hore hubal wanka heer ninkaalmaha hore hamoogane hore u soo gaadha.
Dugsiga hoose dhexe ee Today faraciisa labaad ayaa munaasabad maamuus ah u qabtay ardayda fasalka sideedaad ee oo ku guulaystay tartan aqooneed loogu magac daray Aqoon Kaab. Tartankaasi oo muddo u socday ardayda dugsigaasi ayaa waxaa munaasabadda tartankaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada Today, waalidiin iyo ardayda dugsiga hoose dhexe ee Today. Munaasibadan oo ahayd mid bilan oo boqoran, islamarkaana si heer sare ah loo soo agaasimay, ayaa waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo koobsanaya munaasabadani.
Runtii aan hambalyo iyo ducaba aan u dirayaa fasalka sideedaad ee noqday class of the year ama fasalka sanadka ee galaaska sideedaad oo isagu noqday galaaskii u soo baxay ama ku guulaystay tartankii Aqoonkaab. Runtii galaaskaasi waa galaas kooban, waa galaas isku xidhan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa sidii wanaagsanayd ee halkan marka ay tartamayeen su'aalihii la soo bandhigay dhammaantood ba ay u garteen. Runtii waxay ahayd waxyaabaha mucjisada ee tartanka ka midka ahaa fasalka eight-ka oo su'aalihiisu ay adkaayeen in haddana su'aalihii la weydiiyey dhammaantood ay wada garteen oo aanu jirin arday su'aal garan waaye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oonaan u ducaynayaa ardaydaan ugu ducaynayaa sidaa iyo si ka qurux badan inay imtixaanka shahaadiga ee inagu soo foolle ay iyaguna ay sidaa ay u guulaysteen oo kale ay guuliga soo hooyaan.
8A waxaa isugu darsamay laba derajo. Derajada koowaad oo ah inuu yahay marka horeba hoggaanka dugsiga inuu ahaa, mar labaadka inuu noqday haddana hoggaankii tartan aqooneedka guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahayna sidaad u guulaysateen ha idinka dhigo kuwo ugu guulaysta waxbarashada iyo aqoonta aad ku guulaysateen imtixaanka shahaadigaana kuwii ku guulaysta Allah idinka.
Dugsigan waxaa ka muuqda qurux, arday qurux badan, aqoon lagu wababiyey, akhlaaqdii dhammaantii. Waxaan ku mahambalyaynayaa dugsigan maamulkiisa iyo waalidiinta ku soo tabcay ardaydan. Runtii waa Cabdiraxiin Xuseen Coome Today ahaan waa ragga ugu akhlaaqda badan leh, waana maamulayaasha ugu ruug cadaadiga ah. Halkanna waxaa ka muuqda in mudhihiisii ay soo
Ardayda aynu maanta maamuuskoodii u joogno, iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka ha idiin dhib yareeyo. Sidaa aad u soo dadaasheen, halkaa dadaalka ka wada oo ha isdhiganina. Marka waxaan leeyahay ardaydaasi sidii ay macallimiintooda iyo maamulkooduba ay sheegeen, arday waxaa ahaayeen xariifiina. Inkastay galaaskii iskugu yaraa ugu yaryaraa baa iskugu soo baxeen finalkii, waxaan leeyahay waa dadaasheen, halkaa dadaalka ka sii wada, annaguna ducaan idinku ognahay.
Ardayay, gaar ahaan fasalka sideedaad waxa uu ka guulaystay dhammaan ardayda fasalkan, ardayda dhigatay iskuulkan Today Primary 2. Haddii aad kuwan ka guulaysateen, laga bilaabo maanta maamulihiinina waa idin maqlayaa, macallimiintiina waa idin maqlaysaa. Waxaa idiin diyaara oo idin sugaya eight-ka, fasal ka mida fasallada eight-ka ee Today Primary 1. Diyaar ma u tihiin?
Waxa weeyaan waxaynu halkan iskugu nimidnay ee aynu ku haynaa oo waxbarasha weeye. Waxaa loo samaynaya tartamada kala duwan iyo dadaalka badan ee maamulkiinnu ay nila garab taagan yihiin iyo macallimiintiinnuna waa sidii aad u noqon lahaydeen midho markaasi berri anfaca waddanka anfaca, sidii aad u noqon lahaydeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ardayda dadaalka ay wadaan iskuulka Today, gaar ahaan anigoo waalid ah oo ardayda carruurteeda ay dhigato iskuulkan. Waxaan ku faraxsanahay dadaalka ubadkayga ay sameeyeen muddo gaaban iyagoo iskuulkan jooga, anagoo gaar ahaan magaalada ku cusub oo Jabuuti ka soo wareegnay. Waxaan laakiin ku faraxsanahay dadaalka macallimiintu ay la garab qabteen ubadkayga sida ubadka kale u soo gaadhsiin lahaayeen. Marka waxaan si gaara si aada aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta gacanta ku haysa ubadka, taasay la dadaalayaan imtixaanka. Waxay ubadkaygu amarentiyo ay bil keliya ay joogaan, haddana natiijo fiican ay ka keeneen.
Intii lagu guda jiray munaasabaddan ayaa waxaa ardayda wax ka barata dugsigani ay halkaasi ku soo bandhigeen gabayo, suugaan, waxaana halkaasi kaaga muuqanaysay heerka aqoonta ee ay ardaydu gaadhsiisan tahay oo ah mid aad u sarraysa.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Dhagxuma ka ilaashano, xumanta ku dhiidhiyo, samaha lagu dhiidhiyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay.
يجب علينا أن نحمد الله الذي بلغنا شهر شعبان، وندعو أن يبلغنا في هذا الموسم القديم شهر رمضان المبارك وفضلها العظيم، وندعو أن يوفق.
Gebagabadii, fasalka sideedaad e oo ah fasalkii ku guulaystay tartanka Aqoonkaab ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii ay mutaysteen ee kaalinta koowaad, halka fasalkii kaalinta labaad galayna la guddoonsiiyey koobka kaalinta labaad. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi lagu maamuusay guddidii gacanta ku haysay qabanqaabada tartankani. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.